Xasan Sheekh oo markaasi noqday isna madaxweyne. Marka ana dhowr jeer baan idin sheegaya Xasan doorashadu ay ka dhiman tahay 3 usbuuc meelaha baa Xasan ii yimid anoo prime minister ah. Xasan hadde wuxuu ahaa nin commoner, waa garanaysa. Xasan miyaa taqaana idinku? Xasan Sheekh miyaa hore u taqaaneen? Marka qof iska commoner uu ahaa, moogtahay, oo laakiin madaxweynenimo raba in madaxweyne inuu noqdo oo campaign garaynaya. Marka waa ii yimid 10 p.m. markay tahay, 10kii habeennimo. Waxaa la yidhi, "Prime minister, waxaa ku sugayaa Xasan Sheekh." Miya mana rabaa? Haa, soo daa. Waa la soo daayay. Rag baa la socda oo saaxiibadiis Cabdikariin waad garanaysaa ay ka mid yihiin. Marka wuxuu yidhi, anagu waa tartamaya, moogta, madaxweyne rabaa inaan noqdo. Marka wuxuu yidhi, warka marka soo koobo, "Saaxiibow, waxaan rabaa in ay tanaasushid," buu yidhi. Maxaa tiri? Ii tanaasul? Maana ku tanaasula oo ma ogeyn inaan anugu aan ahay hadda anigu ra'iisul wasaare anigu ahay, see kugu tanaasula aduu nin caadi aho arigaas marhaya? Marka waa sheeko dheer. Marka kaftan baa nagu dhex maray. Kaftanka waxaad ku arki doontaan buug. Anigu waa la yaabana, waxaan is leeyahay ninka waa waalan yahayba inuu madaxweynimo soo doontaan leeyahay moogta. Waxaa ka mid ah markii la isku dayay in la dilo madaxweynaha laftigiisa isagoo cusub, aniga isagoo wada joogna nala soo weeraray, Baar Jaziira nala ku soo weeraray. Waxaasoo dhan baad ka arki doontaan.